Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa sayidina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma arzuqna fahma nabiyiin waxifda almursaliina wailhaama almalaa'ikati almuqarabiin. Subxaanaka laa cilma lana ila ma callamtana inaka anta alcaliimu alxakiim. Kitaabu sawm, soomkii ayuu u kitaab yahay. Yaquulu lmustafaa salawaatu llahi wasalaamuhu calayh: ida jaaa ramadaan futixat abwaabu aljanna wagulliqat abwaabu nnaar wasufidat ashayaadiin. Idaa jaaa ramadaanu, ramadaan hadduu yimaado, futixat abwaabu ljannati, jannada albaabaheeda oo dhan baa la furaya. Wagulliqad, waxaa la xirayaa, la qufulayaa, abwaabu naar, naarta albaabaheeda. Wasufidat ishayaadiinu, shayaadiintii ayaa la silsiladaynayaa, shayaadiinta waa la silsiladaynayaa. Xadiidka Muslim iyo Abu Daawuud baa warinaya. Wuxuu kaloo nabigu leeyahay sala allahu calayhi wasalam: man saama ramadaan, ramadaanka qofkii sooma, iimaanan waxtisaaban, rumayn uu rumaysan yahay iyo ajir kasba ajir kasabso uu ajir kasbanayo, gufira lahu maa taqadama min dembi, dembigiisa hore o dhan waa la dhaafaya. Waa fadaaisha uu leeyahay ramadaanku. Wa sharaa'idu wujuubi sawm arbacatu ashyaa. Soonka waajibidiisa shuruudeedu arbacatu ashyaa, afar shay wey. Qofku markuu soonku ku waajibayo afar shardi baa laga rabaa. Alislaamu, muslim waa inuu yahay qofka soonku ku waajibayo. Qof aan muslim ahayn soon laga dalbi maayo. Maxaa yeele islaam baa la leeyahay qofka, soom lama odhanayo mar hadduun islaam ba ahayn. Waajibaadka, yani faraa-isha islaamka o dhan waxay ka bilaabanayaan yani shahaadateynkaa ka horeeya. Qofku markuu islaamka soo galo ayaa waajibaadkii markaasa yani la faraya. Waa liqowlihi tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Yaa ayuha aladiina aamanuu baa Ilaahay leey, dadka mu'miniinta ahee iimaanka lahow ee Ilaahay iyo nabiga rumeeyow, kutiba calaykum asiyaam, soom baa laydinku farad yeelay, waa laydinku waajib yeelay, kamaa kutiba, sidii loogu farad yeelay, cala aladiina min qablikum, ummadihii idinka horreeyey, lacallakum tattaquun, inaad Ilaahay ka cabsataan oo dhowrsataan darteed baa laydinkugu farad yeelay. Marka soonku wuxuu ka mid yahay sharaa'icdii qadiimka ahayd ee ummadihii horena lagu waajibiyey. Kamaa kutiba cala aladiina min qablikum baa Ilahay leey, sidii ummadihii idinka horreeyey loogu farad yeelay yaa idinkana soonka laydinkugu farad yeelay. Waalbuluuqu, buluuq baa shardi ah. Qofka yacni uu soonku ku waajibayo waa inuu baaliq yahay, waa inuu qaangaar yahay waay.
So the person needs to be in a certain age also to become
Oo qofku wuxuu qaangaar ku noqon karaa
not an adult.
ama uu mukallaf ku noqon karaa buluuqa, macnaa xad buu leeyahay qofku, ama sanad buu ku wujuubaya, yani ama sanad buu ku baaluqaya,
But the person is 15 years old,
ama calaamad kaleeto calaamatu buluuq la yidhaahdo qofku ku baaluqaa. Sanadka hadday 15 sano qofka u dhammaato, wuu baaluqay. Hadday ixtilaamo oo mini ka uu yeesho qofku, biyo ay ka imaadaanna, wuu baaluqay. Gabadha haddii uu dhiig ku dhaco iyadoo 15-kii sano gaarin, 9 sano iyo wixii kasii dambe ka hore ka dambeeya, 9 sanoay gaartay iyo 15-ka intii u dhaxaysay hadduu dhiig ku dhaco, dhiigga xaylka ku dhacana, baaliq bay noqonaysaa. Marka saddexdaa calaamo unbuu qofka ku baaliqi karaa: inuu sanad ku buluuqo waa 15, ixtilaam inuu ku buluuqo waa biyo uu yeesho oo minib uu yeesho qofka, biyaa ka yimid, iyo gabadhii inuu yani uu dhiig ku dhaco way. Marka buluuqaasaa shardi ah. Qofku markuu baaliqo markaasuu ku waajibayaa soomku, waajibaadka o dhan markaasaa la farayaa. Waalcaqlu baa shardi ah, qofku waa inuu caqli leeyahay. Haddii qofkii isagoo weyn oo qaangaara uusan caqli lahayn, waa majnuun oo uu waalan yahay, kaa waxba yacni lagama rabo de, wax ku waajibay ma jiro. Liqowlihi sala allahu calayhi wasalam, nabiga qowlkiisa baa u daliila: rufica alqalamu, Qalamkii waa laga kor yeelay can halaahatin, saddex baa laga kor yeelay. Saddex waxba lama weydiinaya, yani wax qalam ah, qalamkii takliifta ahaayo wax ku waajibaya wax loo qorayay baa laga kor yeelay. Can inaa'imi, qofkii hurday, xataa yastayqida, ilaa uu kasoo tooso. Qofka hurdo waxba loo qaban maayo intaa uu hurdo. Hadduu wax yidhaahdo, wax hadduu ku hadlo, waxba laga soo qaadi maayo ilaa uu soo tooso.
And he
Wa can isabiyi, canugii yaraana qalamkii waa laga kor yeelay xataa yaxtalima, ilaa uu baaluqo, wa uu ixtilaamo ama ilaa uu baaluqo.
talking to someone, the baby,
Canuga yarna waxba kuma waajibin waay. Wa can ilmajnuuni, kii waalnaana yacni waa laga kor yeelay qalamkii xataa yacqila, ilaa uu wax garto way. Qofka hadduu waalan yahay mukalafba maaha, oo takliifta qofka wuxuu ku mukalaf ku noqon karaa inuu yacni buluuqo, caqlina leeyahay. Haddii uuna labadaas midna lahayn, yacni ma noqonayo mukalaf, ma noqonayo qofka, wax mukalafa ma noqonayo xataa yacqila, ilaa uu wax kala garto waay. Oo hadduuna caqli lamahayno uu waalan yahay, waxba lagama rabo, wax ku waajibay ma jiro. Rawaahu asxaabu sunan baa xadiidka wariyay. Qaala Tirmidi wuxuu yihi xadiidun xasan. Waalqudratu cala asawm, shardiga afraad ee soonka wujuubkiisa loo shardiya waa maxay? Waalqudratu cala asawm, soonka yacni qofku waa inuu awoodo, waa inuu soomi karo way.
and also the fast.
Hadduu awoodi waayo oo xanuun buu u awoodi waayey oo uu xanuunsan yahay, ama da' buu u awoodi waayo, waayeel buu noqday, ya ma soomi karee.
Then
Hadduu yacni xanuunsan yahayna markaas asagaa soonku kuma waajibayo, wuu iska afurayaa. Hadduu xanuunkaas ku caafimaado markaasuu soonka qadaynaya.
if he gets
Hadduu xanuunkiisu mid aan laga caafimaadaynin yahay oo maral daa'im ahoo dhakhaatiirtu ay yidhaahdeen yacni laa yurjaa bur'uhu, caafimaadkiisa lama rajaynayo, waa marad laazim ah wey, qof yani xanuunkan iska haynayo qofka uu daawada qaadanayo wey.
cured, but
Kaas markuu qofku noqdo saa u xanuunsan yahay ama uu waayeel noqdo oo da' buu gaaray, ma awoodi karo inuu soomo, fidyuu bixinaya. Markaas fidya ayaa ku waajibaysa. Maalinkiiba wuxuu iska bixinayaa yacni mud dacaam ahuu bixinaya, raashim ah ayuu bixinayaa. Waliqowlihi tacaala: waman kaana mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar. Waman kaana mariidan, qofkii xanuunsan baa Ilaahay yidhi, ow calaa safarin, ama safar wey, musaafir wey, safar buu ku jiraa, fa ciddatun min ayaamin ukhar, fa calayhi dushiisa waxaa ahaatay ciddatun tiro oo min ayaamin ukhar, maalmo kale ah. Hadduu Ramadaankii uu yacni musaafir yahay uu soconayo, intaa uu musaafirka ahaa soonkii waxa ruksaa la siiyey inuuna xaaladaa soonku waajib ku ahayn uu iska afuri karo. Laakiin mar alla markii uu safarkaa ka baxo ayuu soo qadaynaya maalmihii ka tegey, hadday bishoo dhan ahayd iyo hadday haaf ahayd, macal intii uu ka tagtay buu soo qadaynaya. Markaas hadduu xanuunsan yahay oo mariid uu yahayna maradkiisi baa la kala qaadaya. Hadduu yahay xanuun laga rajaynayo inuu caafimaado, markaas ayadaa uu iska afuraya, waxba waajibkuma aha. Markuu caafimaaduu markaas soo qadaynaya. Haddii uu markaas xanuunkiisu yahay mid laazima oo aan yani waa marad aan yani bogsooshihiisa rajo laga qabin hadduu yahayna, qofka waayeelkiiyo kaasaa isku mid aho, markaa fidyu qofku bixinaya. Marka sharcigu wuxuu siiyey qofka hadduu xanuunsan yahay ama musaafir uu yahay inuu afuro. Asagoo musaafirnimadii ku jiro ama xanuunkii ku jira saa hadduu ku dhintana yacni waxba looma haysto, lianna yani sharciga yani wuxuu siiyey qofkaas macdiro iyo cudurdaar uu ku afuri karaa la siiyey ilaa uu makansado. Hadhow wuxuu makansan karaa markuu safarkii ka baxo, wuxuu makansan karaa markuu xanuunkii ka caafimaado, markaasuu qadihii makansan karaa. Asagoon u suuroobin inuu qadeeyo hadday markaa geeridu ku timaado ama yani safarkiiba aan weli ka bixin, markaas bas waxba laguma laha.
but then getting no
Marka shuruudda afarta uu soonku ku waajibaa qofku waa inuu islaam yahay, waa inuu qaangaaro, caqli waa inuu leeyahay, alqudra cala asawm, soomka waa inuu awoodo, alqudra cala asawm. Marka qudradaas yaa qudra xisiya iyo mid sharciya loo kala qaadaa. Qudrada xisiga ah yacni awood waa inuu u leeyahay, tan aanu sheegayna waa qof xanuunsan waa inuu ahayn, waayeel waa inuusan ahayn, waa qudra xisiya le, macnaa daaqo iyo quwo waa inuu leeyahay.
Qudradan kale yani sharciga ana waxa weeye waa gabadhii waa inayna dhiiggan xaylka la yidhaha waa inuu ku dhicin gabadha. Xayl iyo nifaas waa inayna qabin wey. Hadday gabadhu xayl iyo nifaas hadduu ku dhaco, dhiigga hadduu ku dhaco, soonkii ma awoodo, xagga sharcigayna ku awoodin oo sharciga yani u diiday inay soonto wey. Maxaa iyadoo dhiiggaa haya ma soomi karto, ma soomi karto. Markaas way soo qadaynaysaa iyaduna markay daahir noqotay qadaynaysaa, markay daahir noqoto ayay qadaynaysaa.
Then you should also make that up.
Wa faraa'idu sawmi, soomka faraa-ishiisu wa arkaantiisa iyo arbacatu ashyaa, afar shay weeye,
So there are four,
laakiin laba unbaa ugu muhiimsan. Afar buu ka dhigayaa kitaabku, yuu ka dhigayaa
but there are two of them.
hal mid unbuu yacni kala bixinayaa uu kala qaadqaadayaay, laakiin laba un shay weeye: anniyatu waalimsaaku can ilmuftiraat. Labadaa rukni buu soomku leeyay, arkaantiisu ama waajibaadkiisu waa labadaas. Anniya, inuu habeenkii niyoodo,
The significant
habeen kasta oo Ramadaana waa inaad niyooto way. Oo rasuulku wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam: man lam yujmic isiyaama qabla alfajri falaa siyaama lahu. Soonka qofkaan yacni barisiinin oo niyoonin, man lam yubayit ba riwaayadka qaar ka cabiraan, man lam yubayit isiyaam, soomka qofkaan barisiinin, qofkaan habeenkii niyoonin qabla alfajri weye, falaa siyaama lahu, soon oma sugnaan. Marka habeen kasta waa inuu niyoodo.
There are no these, anything that you
Habeenkii haddaadan niyoonin, niyadii aad ka tagto, maalinkaas soonkeedu ma ansaxayo.
you probably
Laakiin shardi waxaa ah inuu habeenkii niyoodo, qofku waa inuu habeenkii niyoodo.
migration.
Xadiidka asxaabu sunan baa warinayo, Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa-i baa wariyey, Ibnu Khuzayma xadiidka wariyey, wa Ibnu Xibaan, Ibnu Xibaanna uu xadiidka u wariyo, saxiixaha way saxiix yeeleen. Walaa yaduru nawmu walaklu waljimaacu bacda niya. Niyadu goormay bilaabanaysaa? Mar alla markii la afuro oo maqribkii la tukado la afuro, isla markaasna niyadii berri aad soomi lahayd baa haddana niyoonaysaa. Marka markaad niyooto kadib, hadduu qofku wax cuno oo wax cabo oo xataa ehelkiisa xaaskiisa uu la seexdo oo jimaac uu sameeyo, niyada waxba kama dhimayso. Yani intuu niyoodo yuu iska cunayaa, sameynaya habeenkii o waxba kama dhimayso markaa niyada taas. Marka laakiin waa inuu habeenkii niyoodo waay. Maalin la arkana niyadeeda waa inuu gaar u niyoodo waay. Maxaa yeelay soonku yoon kasta waa cibaada mustaqila la yidhaha. Bisha Ramadaan 30-kaa beri ama 29-ka beri inta Ramadaanku waa waajib, laakiin maalin la arkay cibaadadiisu waa gaar.
Just
Marka maalinkiiba waa inuu habeen ka soo yidhaha. Macnaha Ramadaanka hal mar ahaa niyoonayaa oo bisha Ramadaan habeenka ay kowga tahay baan wada niyoonayaa. Markaas maadaama bish soonkii uu Ramadaankii uu yahay hal mar ahaa niyoonayaa, taas ma ansaxayso. Waa inuu habeen la arka niyoodo, leanna maalinkii la arkaba waa cibaada mustaqila way. Qolyaasaa yidhahdeen wuu niyoon karaa, laakiin waa qowl marjuux ah waaye oo aan daliil lahayn. Yani waa inuu waxaana markuu rasuulku lehy calayhi salaatu wasalaam, qofkii aan niyada barisiinin soon ooma sugnaanin. Habeen kasta waa inaa niyada barisiinin, waa inaa barisiisan way. Habeen kasta waa inaa niyada barisiisan way. Aga
didn't say
kaas oga duwan yahay macnaha salaada. Waxaa dhihi masalan salaadu waa afar ragcadood, salaadu waa afar ragcadood. Haddaad niyooto hal mar umaad niyoonaysaa, afarta ragcadood saasaa ku tukanaysaa. Laakiin yani salaadu waa cibaadada halka mara aad samaynayse, yani soonka iyo maalmihiisan yani kala duwan iyo salaadu isku mid ma noqonayaan, ma noqonayaan. Maalinkii la arkabo waa cibaada mustaqila, waa inaad niyooto wey. Marka rukniga koobaad waa niyada. Rukniga labaad waa maxay? Alimsaaku can ilmufdiraat. Wax alla wixii wax afurinaya waa inaad ka afhaysato
away from all
min duluuci alfajri saadiq ilaa quruubi shams. Maalinta goormay bilaabataa? Fajarku markuu dhasho, fajarka saadiqa waa aadaanka labaad markuu dhaco, aadaanka labaad markuu dhacayo markaasay salaad yani maalintuu bilaabataa. Soonku waktigaasuu bilaabanayaa, min duluuci alfajri ilaa quruubi shams, ilaa qoraxdu ka dhacdo. Intaas wax wax afuriya waa inuuna taabanin. Mufdiraadkana waa lagu sheegi jira, wax afuriyo ama wuxuu caba ha noqoto, waxuu cuna ha noqoto, yani mufdiraad oo dhan waa inuu iska ilaaliyo.
You have to stay away from all these.
Wa faraa'idu sawmi, soomka faradyaalkiisa arbacatu ashyaa: anniya Waa inuu niyoodo qofkii. Walimsaak can alakli washurbi, inuu wax cuno wax cabo waa inuu iska ilaaliyo. Mar haddaad fajarkaba kuu dhashay, fajarka saadiqa markuu aadaanku dhaco way, waa inuu qofku ka istaago can alakli washurb, wax cunid iyo wax cabid. Liqowlihi tacaala: wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaydu alabyadu min alkhaydi alaswadi min alfajr uma atimu siyaama ila alleyl baa ilahay. Wakuluu cuna, washrabuu caba, xataa yatabayana ilaa ay idiin caddaata lakum idinka alkhaydu alabyad, liilankii caddaa, min alkhaydi alaswadi, midkii madoobaa ilaa uu idinkaga caddaado. Kii caddaa iyo kii madoobaa ilaa ay kala caddaadaan. Alkhayd alabyad waa maxay? Bayaadu nahaar, maalinka iftiinkiisa waxaa la yidhahdaa khayd alabyad. Waalkhayd alaswadna waa maxay? Sawaadu leyl, habeenka madowgiisa. Marka ilaa madowgii habeenka iyo maalinka ay kala caddaadaan, wax cuna oo waxcaba habeenkii oo dhan baa markaa naloo rugsayay inaan wax iska cunno, wax iska cabno. Marka maalinka caddaantiisa goormuu bilaabanaya? Bayaadu nahaar fajarkuu bilowdaa, yani saadiqa markuu dhasho waa aadaanka dambe, fajarka saadiq ee dambe waay, yaana iftiin saa u istaagayo wey. Markuu saa u istaagana haddana labada dhinac buu saa ufaafaya, midig iyo bidix buu ufaafaa. Alfajru saadiq baa la yidhaha. Marka haddii ka macnaha haddiiba bilaa fajarkuba hadduu dhasho, in wax la cuno oo wax la cabo xaaraam wey.
You might be able to see that.
Saasuu Ilaahay leeyahay: wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayd alabyadu min alkhayd alaswad min alfajri baa ilahay. Oo fajarka min alkhayd alaswadi oo bayaad, yani khayd alabyad waa maxay? Min alfajri, fajarka ku bayaansan. Fajarka mar hadduu dhasho bas wey. Uma atimu siyaama ila leyl, soonka taam yeela ilaa habeenkii, waxbaha cunina, waxbaha cabina. Hadduu qofku asagoo wax cunayo ama wax cabayo uu aadaanku ku dhaco, waa inuu joojiya waxa uu afka ku hayana, inuu iska tufo wey. Lianna haddaad sii wado bayaadkii oo caddaa, macnaa iftiinkii subxii oo dhashay, inaad wax sii cuntay noqonaysaa, inaad wax sii cunay bay noqonaysaa. Marka waa inaad halkaa ku joojiso wey. Lama oran karo waa la iska sii cunaya, taas qalad wey.
You have the time
Waa haddii oo adoo wax cunay uu fajarku kugu dhasho, iska sii cun oo seed u cunaysaa? Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala: xataa yatabayana lakum alkhayd alabyad min alkhayd alaswad min alfajri, ilaa uu idin kala caddaado. Wuu kala caddaaday de markuu aadaan ku dhacayo, fajarkii baa caddaaday. Fajarkii oon dhalin aadaanka dambe ma ansaxay, mogtahay? Aadaanka dambe wuxuu dhacaa markuu fajarku iftiimo. Lama sii cuni karo marka, xaaraan wey. Haddaad sii cuntana soonkaaga waxba kama jiro, waxba kama jiraan. Waa inuu halkaa ku joojiyo qofku. Walaa yaduru laklu washurbu qaa'iman naasiyan de naasiyan, inuu qofku wax cuno ama wax cabo asagoo hilmaansan waxba kama dhibayo. Lianna hilmaanka, hadduu qofku hilmaan waxaan u sameeyo, waa loogu cudur daaraya. Waliqowlihi sala allahu alayhi wasalam: man nasiya wa huwa saa'im, qofkii ishilmaamo asagoo sooman oo fa akala wax cuno aw shariba wax cabo, falyutima sawmahu, soomkiisa ha iska sii wato. Fa inamaa adcamahu allahu wasaqaa, Ilaahay baa quudiyey, Ilaahay baa waraabiyey, ha iska sii wato soomkiisa. Isagoo isgaranaynin ayuu cuntada iska cunay. Markuu cuntada ka dhergay unbuu gartay inuu soomanaa, soomkiisa wuu iska sii wadanaya. Markuu wax cabay, cabitaankii ka dhergay kadib uu xusuustay inuu soomanaa, soomkiisuu iska wadanaya. Lianna hilmaanka waa loogu cudur daaraya qofka. Rawahu larbaca. Xadiidka Muslim iyo Bukhaari, Abu Daawuud iyo Tirmidi baa warinaya. Waljimaaci, jimaacna waa inuu iska ilaaliyo.
And all you also have
Yacni mar hadduu yani fajarku dhasho, waa inuu jimaac iska ilaaliyo. Walimsaak can iljimaac, maalinta ramadaanka waa inuuna u dhowaanin ehelkiisa, waa inuu u dhowaanin. Waa liqowlihi tacaala: uxila lakum leylata siyaami rafathu ilaa nisaa'ikum. Uxila lakum, waxaa la idiin xalilay, leylata siyaami, soonka habeenkiisa, alrafath ilaa nisaa'ikum. Rafadku waa jimaac wey. Alrafath ilaa nisaa'ikum, haweenkiina inaad u galmootaan yaa la idiin xalilay. Waa la seexan kartaan habeenkii,
and these verses
Huna libaasun lakum wa antum libaasun lahun. Haweenkiinu waxay idin yihiin astur, adinkuna waxaad u tihiin dhar baad u tihiin dhar. Oo labada qof oo isqabto zawjeynka wax u kala qarsoon ma jiro. Marka Ilaahay wuxuu ku tilmaamay labadoodu dhar inay isu yihiin. Calima Allaahu anakum kuntum takhtaanuuna anfusakum fataaba calaykum wa cafaa cankum fal'aana baashiruuhun. Awalu islaamkii waxay ahayd qofku hadduu maalinkii soomanaa oo markii la afuro maqribkii la gaaro kadib uu seexdo, waxna ma cuni karo, xaaskiisana uma dhawaan karo. Marba hadduu hurdoodo bas wax ma cuni karo. Hadduu maanta o dhan su u soomanaa, maqribkii markuu tukaday asagoo weli waxba cunin, intii cunto loo soo waday cunto la siinaya, hadduu sii hurdoodo gamo bas wey, cunto daba ma cuni karo, xaaskiisina uma dhawaan karo. Dhibkaas ahaa awal islaamki marka cariirigaasaa jiray. Marka nin saxaabi oo ree ansaareed ah ayaa maalinka o dhan buu soomanaa. Ree ansaari beeray lahaayeen, ninka beertiisi buu maalinka aaday oo maalinka o dhan beerta ka shaqaynayay. Dhulkaas waa Xijaaz, waa dhul aada u kulul, aad buu u oomanaa, maalinka o dhan buu dee haraad iyo maqribkii markii la afuray yuu xaaskiisii u yimid. Ma haysaa wax oo yani afura ma haysaa? Maya bay tiri, waxaan diyaari ma jire, haddaan wax kuu raadinaya. Marka intay wax ku maqnayday wax u samaynaysay, dee gaajada daalkii baaba uga sii dara, sooma maanta o dhan buu shaqaynayay, yuu sidaa isu kala bixiyo, uu gamay dee hurd meeshuu hurday. Markay cuntadii wixii soo diyaarisay u timidbo, isagoo hurday u timid. Markaase waxay tidhi khaybatan laka, walle hoog baa kuu sugnaaday, ma waxaad weedo gaajiya rafaad ahaabaad haddana hurdootay, waxna ma cuni kartid, haddaba ma cuni kartid, warde berri kuma sidaas kuma soomi kartide, iska cun. Maya maya, ma taabanayo, Ilaahay baa naga xarimay, ma taabanayo. Maalinkii dambuu sidii ku soomay, markaasuu shaqadii ku aaday, haddana asagoo maalinimadii shaqadii ku jiro ayuu meesha ku dhacay. Marka meesha ku dhacay, markaasaa rasuulka loo sheegay sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa soo dejiyey markaa, yani naloo xalilay bacda noom in wax layska cuni karo. Yani haddii qofkii habeenkii oo dhan ba inay yani xalaal uu tahay, yani hadduu rabo has hurdoodo, hadduu rabo yun hurdoonin, habeenkaasoo dhan wax layska cuni karo, wax la cabi karo, qofku xaaskiisa la seexan karo. Waxaa kaloo qaar saxaabadii ka mid a, rag ilaa saddex iyo afar ah, waxay sameeyeen xaaskoodii ayagoo seexday ayay haddana xaaskoodii ku dhaceen. Hadduu asagu seexdo iyo hadday xaasku seexata labaduba lama ogolayn. Tay meelo kusoo daaheen ay soo daaheen xaaskii oo seexatay u yimaadeen ayay war waan seexday anugu, maya maya, anuma seexanin. Taasay marka aayadda ku sugay, uxila lakum leylata siyaami rafatu ilaa nisaa'ikum huna libaasun lakum wa antum libaasun lahuna. Haweenkiinu dhar bay idin yihiin, adinkuna dhar baad u tihiin. Calima allaahu anakum kuntum takhtaanuuna anfusakum baa Ilahay wuxuu idin og yahay inaad naftiina khiyaanaysaan. Oo rag iyagoo ragga qaar ayaa iska aamusnaa oo iyagoo seexday kadib xaaskooda intay u tageen iyo haddana iska aamusneen. Calima allaahu anakum kuntum takhtaanuuna anfusakum, naftiina inaad khiyaanaysaan Ilahay wuu ogyahay. Fataaba calaykum, Ilahay wuu idinka toobad aqbalay hadda. Wa cafaa cankum, wuuna idin cafiyey. Fal'aana baashiruuhunna, hadda haweenkiina la baashira, la seexda. Wabtaquu maa kataba allahu lakum. Marka wixii Ilaahay idiin qorayo awlaadda ana dalba, waxaa dalba laleeyahy waa awlaadda wey. Marxaban. Marka habeenkii oo dhan baa markaas yaana loo xalilay habeenkii. Marka jimaaci waa xaaraan maalinimadii. Mar hadduu fajarku dhasho maalinka Ramadaanka qofku ma taaban karo markaas. Wa tacamudil qay'i, matagana qofku uu iska ilaalinaya. Matag uu u qasday kas uu isu matajiyo wey, waa inuu iska ilaaliyo. Waa liqowlihi sala allahu alayhi wasalam, nabiga qowlkiisa waa dila man daracahu lqay, matag qofkuu soo dhaafo oo ka qaalib noqdo, wa huwa saa'imun, asagoo sooman, falaysa calayhi qadaa'un, wax qado oo lagu leeyahay ma jiro. Wa in istaqaa'a, hadduu ismatajiyo, falyaqdi, ha soo qadeeyo. Hadduu kas isu matajiyo qofku wuu soo qadaynayaa.
Laakiin hadduu matagu ka qaalib noqdo, uu joojin waayo oo iska soo dhaafo, saa kusoo dhaafo, soonku waxba ma noqonayo. Hadduuna waxba gadaal u laqin, wuxuu iska ilaalinayaa un matagaa soo dhaafaya, caadi buu utufayaa, dib uma laqayo.
Something, I mean, for example, you can kind of or something, and then you just throw up, right?
Rawaahu asxaabu sunan baa xadiidka wariye. Waqaala Tirmidi xasanun gariibun, wasaxaxahu Ibnu Xibaan wa Daara Qudniy walxaakim baa xadiidka saxiix yeelay. Ibnu Xibaan baa saxiix yeelay, Daara Qudni baa saxiix yeelay, Xaakim baa xadiidka saxiix yeelay. Marka afartaas waa inuu iska ilaaliyo: alakli washurb waljimaac wa tacamud ilqay. Marka muftiraadkii oo dhan bay soo gelayaan, laakiin afartaanuu gaar ahaan kitaabka u sheegaya: alimsaak can alakli washurbi waljimaaci wa tacamudi ilqay, inuuna ismatajinin way. Laakiin muftiraadkao dhan waa inuu iska ilaaliyo, wax alla wixii wax afuriya. Waladii yufdiru bihi saa'imu casharatu ashyaa. Waxa wax afuriya hadduu kuu sheegay marka kitaabka inaad iska ilaaliso la doonayo, waxa la doonaya inaad iska ilaaliso markaad sooman tahay ee ka afhaysa lagu leeyahay, iska ilaali lagu leeyahay, waa kan wey. Waladii midka yufdiru afurinayo, yufdiru uu ku afurayo bihi shayga asaa'imu qofka soomana, casharatu ashyaa, 10 shay wey. Maa wasala camdan ila aljawf, maa wasala camdan kas wixii u gaaro, ila aljawfi joofka wixii gaaro, aw ira'si, yani ra'si waa madaxa, maskaxda oo jawf meel godaysan oo yani wax celinaysa yaa lagu tilmaamaa. Calooshu waa joof, ra'siguna waa madaxa, maskaxdu waa joof. Manaafid buu leeyahay u furan, manaafiddaa wixii ka gala ayaa meesha tegay. Marka joofkaa wixii tago oo kasna u tago, kas baad u yeeshay oo markaasaad soonkii wuu burinayaa, wuu burinayaa soonkii. Masalan maskaxda waxaan tegayo wixii joofkaas gaaro, waxa shardi ah maa wasala jawfan, cayn weeye, shay caynahoo muuqdo weeye. Joofkii buu galay, manfad buu ka soo galay, manfad maftuux ah, manfad furan oo maftuuxuu ka soo galay. Masalan maskaxda wixii taga soonka wuu buriyaa. Manaafidda u furan hadduu ka soo galo, sankuu ka galay, dhegtuu ka galay, afkuu ka galay, saddexdanba waxay u furan yihiin madaxa, way u furan yihiin. Dhaguhu maskaxda madaxay u furan yihiin, sanku waa u furan yahay, waa manfad. Afku waa u furan yahayoo wuxuu ku leeyahy afku midna dhuuntan caadi u socoto, midna kor u furan yahay intuu galaa. Saddexdaa mashe wixii ka galo oo maskaxdaa gaaro soonka wuu burinaya. Caloosha waxaa u furan dhuunta iyo gadaasha dabada, labadaasaa u furan oo wixii ka soo gala calooshuu tegaya. Labadaa wixii ka soo gala waa manfad. Markii lagu leeyahy joofka wuxuu waa inuu tago, waa inuu meel furan ka soo galo. Laakiin haddii banaankan laga duro sidaa looga shubo maya, meel manfad waa inuu ka soo galo, meel furan inuu ka soo galo. Indhuhu masalan manfad ma aha, madaxa ooma furno indhuhu, indhaha yani gadaal ooma furno, wixii indhaha isha lagaaga shubo ma gudbayaan, ma gaarayaan. Marxaban. Waxaan kaloo dhib lahayn qofku wuxuu jidhkan caadiga iska marmariyo, masalan korkaanuu madaxuu wax iska mariyey ama indhakuul iyo waxbuu marsaday, markaasaa wixii uu madaxa iskaga shubay ama inta iska mariyey baa hoos oga yani uu ka dhadhamiyey, halkaa ka dhadhaminayaa, wixii baa galay jirkaa macnaha cabay, markaas wixii jirku qaaday buu dhadhaminaya. Taa soonka waxba ma dhimayso, soonka waxba dhimayso taas. Waa in meel madfadahoo furan waxa looga furo oo looga shubo. Waalxuqnatu ayaa soonki buriyo fii axadi sabiileyni. Alxuqnatu shubidii, xuqnada yana waxaan qofka looga shubo dabada ama ibta looga shubaa la yidhaha, xuqna la yidhaha. Marka xuqnada fii axadi sabiileyni, yani farjiga ama duburka, labada wado qofku uu leeyahay, haddii looga shubo wax looga shubana soonkii wuu burinayaa. Walqay-u matagii baa burinaya camdan, kas aad umatagtay isu matajisay. Walwadu wadigii baa burinaya camdan, kas uu jimaacii wadigiibuu u sameeyey fi lfarji, farjiguu ka sameeyey. Wakada dubur, duburkina waa lamid oo hadduuba jimaac sameeyo qofku ama wadi uu sameeyo, Ama farji ha ku sameeye ama daba ha ku sameeye, soonkii waa burayaa. Walinzaalu, inzaalkii baa burinayo, biyihii oo yimaado can mubaasharatin. Biyuhu sababta ay ku yimaadeen waa maxay? Can mubaashara, wuu la baashiray, yacni taataabasho iyo dhunkasho iyo taasaa mubaasharo la yidhaha. Marka mubaasharuu sameeyey ama wuu istaataabtay, saasay biyihii ku yimaadeen, wuu burayaa soonka can mubaashara bisababi lamsin aw taqbiilin aw naxwi dalik, taataabasho ama dhunkasho iyo wixii la mida. Walinzaalu mufdirun bilijmac. Haddii qofku sababtaas uu biyo kaga yimaadaan, ijmaac baa lagu yani soonku waa buraya. Walxaydu iyo wanifaasu baa soonkii buriyo. Gabadhii iyadoo yacni sooman ayuu dhiiggii ka yimid, xaylkii ama way umushay, nifaaskuna waa umushay, dhiiggii umaleedkii way umushay weye, soonkii waa buraya. Lixadiidi Caaishata radi allahu tacala canha cindama sa'alataha Mucaadatu, gabar Mucaado la yidhahda Caaisha weydiisay: maa baalulxaa'idi taqdi sawma walaa taqdi salaat? Waxay weydiisay gabadha sooman, yani gabadha xaylka qabta, dhiigga xaylka ku dhacayo, maxaa dhacay, xaalkeedu waa maxay? Soonka way soo qadaysaa, salaada ma soo qadaysee. Fa qaalat Caaisha, waxay tidhi: axaruuriyatun anti? Oo adigu ma xaruuriya tahay? Xaruuriye waxaa la odhan jiray qoladii khawaarijta ahayd oo uu Sid Cali la dagaalami jiray, yani meel yani Kuufo korkeeda oo xaruuro la yidhahdo, Xawra la yidhahdo, isku urursadeen markii u horreysay. Marka xaruuriya la odhan jiray qoladaas, waa khawaarijtii wey. Khawaarijtaasa waxay qabaan, yani waxaa ka mid ahayd madhabkooda inay qabaan ee gabadha markuu xayl ku dhaco soonkii iyo salaadii ka tagto o dhan way soo qadeen. Sharcigana macnaha soonka bas ubay qadaysaa ma oge, salaada ma soo qadaysa. Maxaa yeele soonka waa wax sanadkii hal mara wey, waa halkaa bisha, laakiin salaadu waa wax mar kasta taagan. Haddii la yidhahdo mar kastoo dhiig ku dhaco so salaaddii ha soo qadayso, marka waxay noqonaysaa mar kastoo inay qaldo iyo ade isku garab wado gabadhi, qaldo iyo ade inay isku garab waday noqonaysa. Marka Caaisha markay weydiisay gabadhii ay tiri: maxaa gabadha xaylka qabto soonkaba way soo qadaysaa, maxay salaada usoo qadaynayn? Waxay tihi: adigu ma xaruuriyaa tahay? Qaalad, waxay tihi: lastu bixaruuriyatin, xaruuriye mayhi anugu, walaakinii asalu, waan ku weydiinayaa, cilmiyan baan ku weydiinaya, maxaa labadooda u kala farqiya? Qaalat, waxay tihi Caaisho: kaana yusiibunaa dalika, dhiiggaa nagu dhici jiray, xaylkaa nagu dhici jiray, waa zamankii nabiga sala allahu calayhi wasalam, fa nu'maru biqadaa'i sawm, soonka inaan soo qadayno waa nalagu amri jiray, walaa nu'maru biqadaa'i salaat, salaad soo qadeeyana lama oran jiray. Waqtigii nabiga haweenkii dhiiggu markuu ku dhaco salaada soo qadeeya lama dhihi jirin. Haddaa xukunkeeda doonaysa sidaa w soonka unbay soo qadaynaysaa bas, salaada ma soo qadaynaysa. Rawaahu lkhamsa. Waljunuunu, junuunkii ayaa soonka buriyo. Waliqmaau baa burinayo kula alyawm. Qofku mar hadduu waasho maalinkii oo dhan buu iska waalnaa, soonkii waa ka buraya, leanna takliiftii dhamayd baa ka tegaysa mar hadduu qofku caqligiiba ka tago. Waliqmaa, wuu suuxay, suuxdin baa ku dhacday kula alyawm. Haddii uu maalinkoo dhan suuxsanaado, suu salaadii markii fajarku dhashay suu u suuxay buu qoraxda ugu dhacday, markaa kadib uu soo miirsaday, maalinkaas soonkeedii uma jiro, leanna maalinta oo dhan uu suuxsanaa. Laakiin hadduu un wax yar maalinkii ka mida uu soo miyirsado, walow daqiiqadaba ha noqotee, soonku kama burayo. Wariddatu, riddadii baa burinaysa, nacuudu billah. Qofku islaamnimadii dhamayd buuba ka baxay, wuu ridoobay, soonkiisi waa buray, wuu buray soonkiisi. Mufdiraatu soom ashyaadaasaa la yidhaahdaa. Waa inuu iska ilaaliyo qofku markuu sooman yahay inuu yani sababahaas uu ku dhaco, inuu wax cuno, inuu wax cabo, inuu wax isku shubo oo ibta iyo wax isaga shubo, marka inuu kas uma tago, xaaskiisa inuu u galmoodo, inuu yani mubaasharo iyo wax intuu sameeyo uu biyaha iska keeno ama gacana iskaga keeno ama tataabashaha ku keeno. Inzaalkan yani istimnuhuna waa la mid, sida jimaacu wax u burinayo istimnuhuna waa la mido, waa yani gacanta biyaha laysaga keeno wey iyo wixii la mid ah, soonka wuu burinaya, wuu burinayaa soonka wey. Mar hadduu qofku biyihiiba iska keeno ama mubaasharo isaga keenay ama istimnu isaga keenay, Yani waka soonkii buu burinaya, xaylkii iyo nifaaskii baa buriyo, junuunkii iyo iqmihii baa buriyo. Haddii maalinkaas oo dhan qofkii uu suuxsanaa weeye, suuxdintii wey iqmuhu, riddadii baa burinaysa soonka. Waxaan soonka burinaynin waxyaalaha joofka iyo tegayo o dhan iyo waxa yani waa wixii meel manfada kaa gale baan meel maftuuxoo manfada. Haddii qofka badankiisaan wax looga shubo, masalan irbadoo kale, irbadan la durayo caadiga loo durayo, soonka ma buriso, waxba uma dhibayso, laanna meel manfada qofkii kama gelin, meel maftuuxa loogama furin jirkaan. Marka daawada jirkaan lagu shubayo ama lagu durayo waxba ma burinayso. Qofku hadduu xanuunsan yahay, ee uu mariid yahay, xanuunsan yahay, uu dhiban yahay, dhiiggan laga qaadayo, inta laga qaadayo waxba kama dhibayo soonka, waxba kama dhibayo.
So as long as
Keliya waxaan yani meelahan kale laysaga durayo, waxa soonka burinayo un keliya waxa weeye waa biyaha laysku xirayo, faleebada. Haddii qofka biyo lagu xiro, biyahaas waxaa la yidhaha waa nafaqo, yani waa yani quway siinaya qofka, cuntadii iyo sharaabkii yuu uga kaaftoomi karaa, maadaama yani qofkii cuntada u yahay camal u qaadanayo, taas way macnaha way soomaysaa. Sida aksarka culimmada ay qabaan, jumhuurta culimada raajixooda siday qabaan waa sidaa inuu soonka burinayo, faleebada way burinaysaa.
that happens to
Wa yustaxabu fi sawmi, soonka waxaa la sunneeyaa halaathatu ashyaa, saddex shay. Mar haddaad soomantahay saddex shay baa sunnaa. Tacjiilu lfidri, afurka inaad dedejiso, afurka qofku inuu dedejiyo, durba afuro, bacda tayaquni lguruub, qoraxda inay dhacdayba hadduu yaqiiniyo inuu horey ka afuro. Waa liqowlihi sala allahu alayhi wasalam, nabigu wuxuu leeyahy: laa yazaalu nnaasu bikhayrin, dadku khayr kama zuulaan, maa cajalu lfitra, afurka intay dedejinayaan. Marka afurka in la dedejiya ayaa sunna a wey, laakiin qoraxda dhicitaankeeda waa in la yaqiinsado wey. Marka qoraxdu dhacdo in horey laga afuraa sunnaha.
Fasting,
Xadiidka Muslim, Bukhaari baa warinaya, asxaabu sunan. Wa ta'khiiru suxuuri, suxuurtana in dib loo dhigaa sunna ah, suxuur dib loo dhigo, macnaa xagga salaada loo dhoweeyo, taasaa sunna ah wey. Lixadiidi Zayd bin Thaabit radia allahu tacala canhu: tasaxarnaa, waan suxuuranay, maca nabiyi sala allahu alayhi wasalam, nabiga ayaan la suxuuranay. Faqaama ila salaat, markaasaa salaadii la galay. Qultu, waxaan idhi buu yidhi, waa ninkii Zayd bin Thaabit xadiidka ka warinayay: kam kaana bayna alaadaani wasuxuur, aadaanka iyo suxuurta intee udhexaysay? Qaala, wuxuu yihi: qadru 50 aaya, 50 aayadood intii laga aqriyo. De 50 aayadood intii laga aqriyo way gaaban tahay, waqti gaaban wey, yar wey, wax yar wey. Marka salaadaas wax baa loo dhaweynaya, macnaha salaada yani 30 minute ka hor ama 40 minute ka hor, wax yar salaada loo dhaweynaya. Markaas waa sunno in xagga salaada loo dhaweeyo suxuur, taakhiiru suxuur.
Yeah, so
Xadiidka Muslim, Bukhaari baa wariyey, Imaam Tirmidi. Wuxuu kaloo rasuulku lehy alayhi salaatu wasalaam: tasaxaruu fa ina fi suxuuri baraka. Suxuurtu barakay leedahay wey, way barako badan tahay suxuurta wey.
so
Wa tarku lhujri min alkalaam. Kan saddexaad waa maxay? Saddex shay baa loo sunneeyaa qofka saa'imka inuu ku dadaalo: afurka uu dedejiyo, tacjiilu lfidri, wa ta'khiiru suxuur, suxuurta oo gadaal uu u dhigo. Kan saddexaad waa maxay? Wa tarku lhujri min alkalaam. Waxa xune, hadalka xune, wax alla wixii hadal kalaam xunoo laqwiya iyo faaxish ana waa inuu iska ilaaliyo.
during the day
Alkalaamu alfaaxish, hadalka xun waa inuu iska ilaaliyo.
you can have
Waa liqowlihi sala allahu alayhi wasalam, nabigu wuxuu leeyahay: idaa asbaxa axadukum, axadkiin hadduu waabariisto, yowman maalin, saa'iman xaaliya asagoo sooman, falaa yarfas,
you talk something good,
rafas yuusan la imaanin. Rafas, rafaskuna waa maxay? Fuxshu lkalaam, hadal xun ha iska ilaaliyo,
you say
hadalka laqwiga ah, beenta, yani cayda, hadalka xun ee kaftanka ah ee uu dadka kaga qoslinayo, xanta, waxaasoo dhan ha iska ilaaliyo. Falaa yarfas walaa yajhal, yuusa jaahilnimo samaynin, yuuna xadgudub samaynin oo qofna yuuna ku xadgudbin, waxaan wanaagsanayn yuusan ku kicin. Fa in imru'un shaatamahu aw qaatala, qof hadduu caayo ama uu la dagaalamo, falyaqul, ha yidhahdo: inii saa'imun, waan soomana. Marka adigu is ilaali, haddii qof kugu xadgudbo oo uu ku caayo ama kula dagaalamo, ha yidhaahdo: falyaqul inii saa'im, waan soomana, waan soomanay, ha yidhahdo waan soomanay. Qofku markuu leeyahay qofkaanuu la hadlayaa, ku zajrinaya, anigu waan soomanahay, soonkaygaan ilaalinaya, ilaashanaya. Wayaxrumu, waxaa xaaraana, siyaamu 5 ayaamin, 6 maalmood soonkoodu xaaraan weeye.
6 maalmood, 5 maalmood soonkoodu xaaraan wey. Wayaxrumu waxaa xaaraana siyaamu 5 ayaamin, 5 maalmood soonkoodu xaaraan wey, mana guntamayo. Alciidaani, labadii ciidood, ciidulfidri iyo ciid uladxaa.
Number one, the
Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuu nahiyey, nahaa rasul lah sal lay slam can siyaami yowmayni, yowmi aladxaa wa yowmi alfidri. Marka labada maalmood soonkoodu waa ciidda, waa labada ciidood soonkoodu xaaraam wey, mana guntamayo. Xadiidka Muslim, Bukhaari baa warinaya. Wa ayaamu tashriiq, maalmaha ayaam yani hilbawaradka leeyahay, ayaamu tashriiq, ciidda Carafo saddexda maalmoodeed, yani maalinka ciiddaa ka dambaysa wey, 11-ka, 12-ka iyo 13-ka waxaa la yidhaha ayaamu tashriiq baa la yidhaha.
11th day.
Waa liqowlihi sala allahu alayh wasalam ayaamu tashriiq, maalmaha la yidhaha ayaamu tashriiqa, ayaamu aklin wa shurbin, waa maalmo wax la cuno wax la cabo iyo wa dikrillahi, ilahay dikrigiisa, xusidiisa tacaala koraay. Waxbaa la cunaya, waxbaa la cabaya, ilahayna waa la xusaya. Marka waa maalmo iid aho lama soomi karo wey, lama soomi karo.
And those are the days.
Xadiidka Imaam Muslim iyo asxaabu sunan baa warinaya. Waa 11-ka, 12-ka iyo 13-ka oo bisha Dilxija, waa Carafa, bisha Carafa wey.
That's the next month.
Marka shantaa maalmood soonkoodu ma guntamayo, waa xaaraan, mana guntamayo. Waxaa yani waa ka lagu lixeeyaa wayukrahu sawmu yawmi shak. Yukrahu yani karaahatu taxriim wey, karaaha oo weliba xaaraam a wey sawmu yawmi shaki, maalinka shakiga ah soonkiisana lama ogolo yowma shakiga, ilaa an yuwaafiqa caadatan lahu aw yasilahu bima qablahu, inuu la xiriirinayo mooyaane. Almuctamadu xurmatu sawmi yowmi shak, yowma shakiga soomkiisa waa xaaraam. Wa huwa yowmu 30 min Shacbaan, bisha Shacbaan 30-keeda weeye. Waqad shaaca alkhabaru bayna annaasi biru'yati alhilaal walam yahbut, mana sugnaa.
Day the
Bisha Shacbaan ee Ramadaanka ka horeyso, maalinkii ay 30-ka ahayd
day also.
ayaa waxaa yeertay, waxaa macnaha la maqlay bishii baa dhalatay, Ramadaan baa dhalatay, wax suganna waa la waayey. Inta warso wax meesha meela ka sugnaata waa la waayey. Maalinkaas yoomu shaki baa la yidhaha. In la soomana xaaraam wey, in la soomo waa xaaraan wey. Waa lixadiidi Camaar ibni Yaasir radia allahu tacala canhuma, man saama, qofkii soomo alyawma aladii yashuku fiihi nnaas faqad casaa Abalqaasim. Maalinka dadku shakisan yihiin waa bisha Shacbaan 30-keede, Shacbaan 30-keedu yooma shakigu galaa, bisha Shacbaan 30-keeda. Maalinkaas qofkii soomo faqad casaa, wuxuu caasiyey Abalqaasim buu caasiyey, Nabi Maxamed buu caasiyey sala allahu alayhi wasalam.
So Prophet said the person
Marka maalinkaasna soonkiisa lama ogolo. Marka lixdaa maalmoodba soonkoodu xaaraan wey. Waman wadi'a fii Ramadaan, fii nahaari Ramadaan, Ramadaan ha maalinteeda qofkii wadiyo caamidan, isagoo kas u yeelayo, u qasdayo, fi lfarji wuu ka wadiyey, facalayhi alqadaa'u walkafaara. Qofka hadduu maalin Ramadaan iyadoo la joogo ayuu xaaskiisa ku dhacay,
So like we said earlier,
kas buu isagoo garanayo og, kasna u yeelayo ayuu jimaacay, farji buu ka jimaacay, weliba jimaac kaamil ah wey, jimaac kaamil ah jimaaca oo uu ku dembaabayo, weliba aathiman bi uu ku dembaabayo, liajli soomna ugu dembaabayo, facalayhi alqadaa'u walkafaara. Markaas shuruuddaasaa laga rabaayo. Maalin Ramadaan waa inay tahay, maalin Ramadaan waa inay tahay, jimaac waa inuu la yimaado, farjiga jimaacaas waa inuu jimaac taama waa inuu yahay, farjiga waa inuu ka jimaaco, meel kale maya, farjiga waa inuu ka jimaaco, waa inuu ku dembaabayo jimaacaas, liajli soomna waa inuu ugu dambaabayo, liajli soom waa inuu ugu dambaabayo.
back to 59 days, one day left.
Ramadaan haddayna ahayn waxa uu xaaskiisi jimaac, masalan qaduu soomanaa, isagoo qado sooman, maalinkii unbu haddana dib usoo qadaynaya ee kafaaro laguma yeelanayo. Ramadaanka wey waxa kafaarada wata. Ko isagoo u qasdeeyo caamidan baa la yidhi, haddii uu hilmaan u sameeyo, wuu iloobay, markuu umuurtii gutay kadib uu xusuustay, waxba kafaaro kuma waajibayso.
10 days.
Caamidan baa shardi inuu u qasde oo kas u yeele.
Caaliman bitaxriim, inay xaaraam tahayna waa inuu og yahay. Hadduu jaahil ka yahay, jaahilku waa inuu yahay jaahil macduur oo loo cudur daaray. Oo jaahilka macduurka loo cudur daaray waayo nin hadda soo islaamay oo wakti uu kala ogaadaba ma gaarin, uu bartaba ma gaarin, taa waa loo cudur daaraya. Waxaa kale loo cudur daaraya nin meel duur oo qafraa ku dhasho, nasha'a bibaadiyatin baciidatin can ilculamaa bay kutubta yidhahdaan. Nin meel duur uu ku dhashay, halkaasuu ku koray, weligiiba wax diin sheegaya ma maqal, kaa waa macduur, waa loo cudur daaraya. Laakiin maanta inaan la helaynin baan umalay qof muslim ah oo meel aan culimo joogin inuu meel una wax ka maqlaynin ku barbaaray. Meel kasta cilmigii baa yaal, culimmadiina way joogaan.
If the person recently
Waxaanaba kasiiba kasii badan ba hadda uu kasii dheereeyo waxaan tiknolojiyadahoo la gaaray, qof kasto meeshuu taabtaba uu ugu tegaya, cilmigii baa fadhiya, soo ma? Taa oo ka hadlayso, intaa hadlayso, sheekhii oo adduunyada dhinaceeda kala joogaad waxaad rabta weydiini, meel kastaad kala hadli. Cilmiga maanta jahliga lagugu cudur daaraya xaguu joogaa? Abadan ma la helayo jahli lagugu cudur daaraya, maba la helayo. Marka farjiguu ka jimaacay, farjigu waa inuu ka jimaaco. Hadduuna farjiga ka jimaacin oo si kale un inta mubaasharo iyo ola yimid ama macnaha saasoo tasaasay biyuhu oga imaadeen, soonku wuu ka buraya, wuuna soo qalinaya, laakiin kafaaro male. Waa inuu jimaac la yimaado taam marka kafaaradu imaanayso. Aathiman bihi, waa inuu ku dambaabaya jimaacaas, wuu ku dambaabaya. Muxuu ugu dambaabaya? Liajli soom, soonka dartiisa ugu dambaabay. Oo dee haddii masalan qofka xaaskiisii xalaal bay u hayde, habeen iyo maalin waktiguu rabo xalaal bay u hayde, waxa ka xarimay oo ugu dambaabaya waa maxay? Waa liajli soom, soo ma? Liajli soom waayo waa inuu ugu dambaabaya. Laakin liajli soom haddayn ahayn ka waran, wuu ku dambaabaya, laakiin si kale ugu dambaabaya. Maxaa lagu misaaliyaa? Waxaa lagu misaaliyaa qofkii musaafir buu ahaa. Marka markuu musaafirka yahay, sharcigu muxuu siiyey? Rukso inuu afuro. Marka afurkii waa loo ruksiyey, sharcigii uu u furqeeyey, markaasuu zine ku dhacay, xaaraan buu aaday. Hadda waxaan uu sameeyey wuu ku dambaabay, laakiin liajli soom uguma dambaabay. Soonka ruksi u haystay inuu afuro, laakiin zinanima wuxuu ugu dambaabaya dhinaca kale, xaaraannimadana zinanima ugu dambaabaya mooye, taasna kafaaro male de, kafaaro male. Ee waa inuu liajli soom ugu dambaabo. Shuruuddaa markii la helo, waxaa qofkaa ku waajibayo fa calayhi alqadaa'u waalkafaara. Maalinkaasna wuu soo qadaynayaa, kafaarana waa laga rabaa. Kafaaraduna waa maxay? Waa ka xadiidkaa sheegaya, wahaya yani xadiidku noo sheegaya. Kafaaradu waa maxay? Cidqu raqabatin mu'mina, addoon waa inuu xoreeyo. Fain lam yajid, hadduuna helaynin, fa siyaamu shahrayni mutataabicayni, 2 biloodoo xiriira 60 maalmood waa inuu soomo maalin u dhexayn. Fain lam yastadic, hadduu awoodi waayo, fa idcaamu 60 miskiinan, 60 miskiin buu quudinayaa, likulli miskiinin muddu dacaam, 60 miskiin buu miskiinkii la arkaba mud dacaama siinaya, 60 koobo oo raashin uu bixinaya. Taasaa ugu sahlan. Marka kafaaradaas wey kafaarat lcudma baa la yidhaha. Qofkii maalin yani Ramadaan xaaskiisa ku dhaco inay sidaa qabsanayso, xadiidka rasuulka u daliila sala allahu alayhi wasalam. Abu Hurayra wuxuu laga warinayaa radia allahu tacala canhu, jaaa rajulun ila nabiyi sala allahu alayh wasalam, nin socda ayaa nabiga u yimid. Faqaala wuxuu yidhi: halagtu yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayo waan halaagsamay. Qaala wuxuu yidhi nabigu: wamaa ahlakaka, war maxaa ku halaagay? Qaala wuxuu yihi: waqactu calaa imra'atii fii Ramadaan, xaaskaygii baan ku dhacay iyadoo maalin tahay Ramadaan. Qaala wuxuu nabigu: hal tajidu maa tuctiqu raqaba, ma helaysaa waxaad addoon ku xorayso? Yani addoon intaad sii iibiso ma xorayn kartaa? Qaala wuxuu yihi: laa, may, ma awoodo. Qaala wuxuu yihi nabigu: fahal tastadiicu an tasuuma shahrayni mutataabicayn, ma awoodaa 2 bilood oo xiriira inaad soonto? Qaala wuxuu yihi: laa, may rasuulka Ilaahay, 30kii beri baanba dhaweyn dhamayn waaye, ma 60 beri baan soomi karaa? May. Qaala wuxuu yidhi nabigu: fahal tajidu maa tudcimu 60 miskiinan, 60 miskiin waxaad ku quudisa ma haysaa? Qaala wuxuu yidhi: laa, may, waxba ma hayo rasuulka Ilaahay. Uma jalas, uu iska fadhiisa ninkii. Nabigu shib buu ka yidhi, uu ka aamusay. Saddexdaa markuu weydiiyo, saddexdiiba uu yidhi ma awoodo, shib buu nabigu ka yidhi. Uma jalasa, ninkiina waa iska fadhiistay.
Fa utiya nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga waxaa loo keenay bicaraqin fiihi tamrun, dambiil weyn oo timir ah yaa loo keenay. Caraq waxaa la yidhahdaa algufa, gufa waa dambiisha weyn ama sallada weyn baa la yidhahda, oo waxaa loo keenay timir ah. Fa qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu alayhi wasalam: tasadaq bi haada, hoo middan ku kafaara gudo, sadaqayso. Macnaha waa dambiil weyn oo timir ah, 60kii koobo yani oo dacaamkaabay noqonaysaa oo sadaqaysatan. Fa qaala rajulu wuxuu yidhi ninkii: acalaa afqara mina ya rasuula Allah, acalaa afqara mina, ma qoys annaga naga faqiirsan baan ku sadaqaysanayaa yaa rasuula Allah? Fa wallaahi baan ku dhaartay, maa bayna laabatayha ahlu beytin axwaja ilayhi mina. Wallaahi baan ku dhaartay, rasuulka ilaahay, maa bayna laabatayha, Madiino labadeeda shiila madow, laba buurood baa magaalada Madiina dhinacyaha ka ah. Marka laabatay Madiina waa labadaa buurood ee dhinacyaha ka xij ka jirta wey. Wallaahi baan ku dhaartay, maa bayna laabatayha, Madiino labadeeda shiila madow dhexdeeda ma ahaanin ahlu beytin, ahlu beyt axwaju ilayhi mina, qolo annaga naga baahi badan Madiine ma deganayo. Yaa u geynaya qof iga baahi, wax iga faqiirsan ma degana Madiine. Fadaxika nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu waa qoslay, xataa badad anyaabuhu, ilaa nabiga micigiisa uu daahiray. Nabigu wuu muusoon jiray, wuu dhoola cadayn jiray sida qoslkiisa u badan. Marmaruu aad wuxu ola yaabo arkuu nabigu xoogaa qoslay ilaa micigiisa la arko. Markaa nabigu wuu qoslay, wuxuu la yaabanya ninkan dhibaatadu qabsatay oo wuxuu oga bixi lahaa buu raadinayaa, wixii ku kafaara goylayada. Wuxuu yidhi: wax aniga iga baahi badanba ma jiro. Uma qaala wuxuu nabigu: idhab fa adcimuu ahlak, orodoo reerkaaga ugey bui, cuntada qaado adiga ilmahaaga ugey. Xadiidka Muslim, Bukhaari baa warinaya asxaabu sunan. Marka saddexdaas arrimood buu qofku ku kafaara gudanaya. Addoon buu xoreynaya, addoon buu xoreynaya hadduu helayo. Hadduu waayo 60 beri buu soomaya. Hadduu awoodi waayona 60 miskiin buu quudinaya. Hadduu saddexdiiba awoodi waayo, kafaaradu qofka ma ka dhacaysaa mise kama dhacayso? Fiihi madhabaani, culummada laba qaybood bay. Qole waxay leeyihiin hadduu saddexdiiba awoodi waayo kafaaradu way ka dhacaysaa, leanna inay ka dhacayso waxaa u daliilay leeyihiin rasuulku wuxuu yidhi: orod ehelkaaga ugee, ilmahaaga cuudi. Haddii waajib lagu sii leeyahay, war bahnaasida waajibkan waa lagugu leeyahay, iska bixi muuna dhihin rasuulku. Wuxuu yidhi: orod ilmahaaga reerkaaga ugee quudi. Marka waxaa meeshaas ka garanaysaa bay yidhahdeen in ay hadduu saddexduba awoodi waayo qofku inay ka dhacayso kafaaradii. Qolada labaadna waxay leeyihiin, qaybta labaad culamadu waxay leeyihin maya, kama dhacayso kafaaradu. Saasaana raajixoo loo badan yahay. Maxaa yeelay hadduu saddexdiiba uu awoodi waayo wuu iska sugayaa, waa lagu lahaanayaa ilaa uu ka helo mid ka mid a, ilaa uu ka awoodo saddexdii mid ka mid a, markaasuu ku kafaara gudanaya. Maxaa yeelay hadday ka dhacayso oo markuu saddexduba qofku awoodi waayo hadday ka dhacayso, markii ugu horreysay nabiga saddexdii uu weydiiyey: war addoon ma xoreyn kartaa? May. 60 beri ma soomi kartaa? Ma awoodo rasuulka ilaah. 60 miskiin ma quudin kartaa? Maye. Ayo waxba laguma le, haddaad awoodi weyda way kaa dhacday rasuulku ma odhan shib uga yidhi. Markuu raashinka helayna wuxuu yidhi ku kafaaro gudo, soo ma? Marka waxay kutusinaysaa inayna ka dhacayn kafaarada lagu lahaanayo. Labadaa qowl baa ku jira. Waxa kafaarada ku waajibaysa waa ninka waxa sameeye, qofka dumarkaa maya. Ninka unbay kafaarada ku waajibaysaa, naagta waxba kuma waajibayaan ee kafaara laga maro, leanna wixii ficilka lagu sameeyey ayada wey. Ninkaa ficilka iskale asagaa sameeye wey. Waman maata wacalayhi siyaamun udcima canhu can kulli yawmin muddun. Waman maata, qofkii dhinto, wa calayhi siyaamun, asagoo soon lagu leeyahay buu dhintay, udcima canhu, waxaa laga quudinaya, laga bixinaya, can kulli yawmin, yowmkii la arkaba, muddun. Qofka asagoo soon lagu leeyahay hadduu dhinto, intii maalmood oo lagu lahaa maalinkii la arkaba kooba raashina laga bixinaya. Weligiisi baa ka bixinaya, ehelkiisi wey. Saama canhu weliyu, saa xadiiska soo orta. Ow siima canhu, waa laga soomayaa, waana laga soomi karaa wey. Oo intii maalmood ee lagu lahaa haddii dadkii ehelkiisa ay ka soomaanna way ka gudaysaa, liqowlihi sala allahu alayhi wasalam: man maata, qofkii dhinto, wa calayhi siyaamu shahrin falyudcam, ha laga quudiyo, canhu xaggiisa, makaana kulli yawmin miskiinan wey. Maalinka la miskiin baa laga quudinaya.
Waliqowlihi sal lay slam man maata wa calayhi siyaamun saama canhu weliyuhu. Marka labada xadiis weligiisibaa ka soomayo iyo dacaam buu ka bixinaya, labada wuu yeeli karaa, inuu raashin ka bixiyo intii maalmooda lagu lahaa iyo inuu ka soomo. Washaykhu lharimu, odaygii waayeelka ahaa oo duqoobay soomkii awoodi waaye, idaa cajaza can isoom, soomka hadduu ka cajizo, qofkii dumarka iyada waayeelkeedna waa lamid, cajuuzadii waayeelkeedna waa lamid ayaduna, yufdiru wuu iska afuraya, wa yudcimu wuu quudinaya can kulli yawmin muddan, maalinkii la arkaba mud buu bixinaya. Lixadiidi Ibni Cabaas, Cabdullahi bn Cabaas ba wuxuu leeyahay fii qowlihi tacaala bu wuxuu ku fasiraya wacala aladiina yudiiquunahu fidyatun dacaamu miskiinin, wa cala aladiina kuwii yudiiquunahu laa yudiiquunahu, saasuu qadaraya Cabdullahi bn Cabaas tafsirka. Wuxuu leeyahay yudiiquunahu macnaheedu waxa weeye laa yudiiquunahu, kuwa aan awoodin waayeelnimada la awoodi waaye, fidyatun baa laga rabaa ayaa ku waajibayo, dacaamu miskiinin weeye, fidyadaasna miskiin buu quudinaya. Hiya ruksatun lishaykhi alkabiiri, saasuu le Cabdullah bin Cabaas oo turjumaan lqur'aan ah, turjumaankii qur'aanka mufasiriinta u horrey, wuxuu leeyahay ruksatun weeye lishaykhi alkabiir, odaygii waayeelkaa rukso la siiye weeye, walmar'ati alkabiira, iyo qofkii duqdii yani waayeelka ahayd, wahumaa yudiiqaani sawm, soomkiibay way soomi karaan, laakiin bimashaqatin, dhib bay ku soomayaan, dhib bay kala kulmayaan markay soomaan, marka ma awoodi karaan macna. Markaas waxaa rukso loo siiyey an yufdira, inay iska afuraan, wayudcima makaana kulli yawm miskiina, maalinkii yani la arkaba mud bay bixinayaan, 30-kaa beri 30 koob bay bixinayaan oo raashina ayay bixinayaan. Waalxaamilu tii uurka lahayd iyo walmurdicu tii ilmaha nuujinaysa, idaa khaafataa calaa anfusihima, naftooda hadday u baqaan, afdarataa way iska afurayaan, wa calayhim alqadaa, way qadaynayaan. Naftooda hadday u baqaan, sharcigu wuxuu siiyey yani ruksa, way afurayaan, way soo qadaynayaan intii maalmoodoo ka tagtay. Wa in khaafataa calaa awlaadihima, canugooday u baqeen, ayada ma baqaye, ilmaha ama wax kaa gaaraabay, tana canuga uurka ilmahan aad uurkooda ama wax kaa gaaraabay tiri, tana canug yaraa ay nuujinaysa bay tiri, ama yani uu wax kaa noqdaa isdhaaf iyo wax inuu ku dhacaayo canuga, canugii bay u cabsadeen, afdarataa way iska afurayaan, wa calayhim alqadaau walkafaara. Markaa qadana waa laga rabaa, kafaarana waa laga rabaa, lianna naf kale u baqeen, naf kale oo Ilaahay hayo ayay u cabsatay, sooma canugii u cabsatay, kafaaraa laga rabaa. Markaas kafaaraduna waa maxay? Can kulli yawmin muddun, way soo qallaynaysaa intii maalmoodoo ka tagtay, maalinkii la arkana mud raashinay bixinaysa. Waa waradlun wa thuluthun bilciraaq. Walmariidu kii xanuunsanaa iyo walmusaafiru kii musaafirka ahaa, safaran dawiilan, safar dheer safray, yufdiraani way afurayaan, wayaqdiyaani way soo qadaynayaan. Walmariidu walmusaafir, qofkii mariidka ahaa ee xanuunsanaa iyo kii musaafirka ahaa ee safray safaran dawiilan, safar dheer, oo safarka ruksada la siinayo ee qofku salaada gaabinayo, soonka uu afurayo, safar dheer waayo. Intuu dhan yahay waa 83 kilomitr, waa inuu gaaro safarka 83 kilomitr iyo kasii fog inaad u safarto. Wixii 83 kilomitr ka sokeeyo kaa safar loo afurana ma aha, mid salaad loo gaabiyana maaha, waa qariib wey, wax dhibaato iyo mashaqood kala kulmayso ma jiro. Laakiin safarka hadduu dheer yahay mashaquu leeyahy, wuu dhib buu leeyahy, waa adag yahay. Inkastoo hadda waktigan yani waxaan la gaaray oo gaadiidka safarka aan dhiba lagala kulmaynin, haddana rukso sharciga waxaad u haysataa inaad iska afurto, salaadiina gaabiso. Qofka diyaaradii buu iska raacaya, meeshii buu iska degayaa, intaas saacado kadib uu meeshii tegayaa, wax dhibaato oo saas u weyn ma dareemayo. Maca dalika sharcigu wuxuu waa rukso qofka musaafirka alla siiyey, hadduuba safarkiisu intaaba gaarayo oo safar dawiila uu yahay. Marxalataan wey, marxalataan, 2 maalin socod saasaa lagu qadaraya, 2 maalin socod gaadiid raran yaa 2 maalin u soconaya meeshaa, hadduu safarkaagu gaaro waa afuraysa. Safaran dawiilan yufdiraani way afurayaan kii xanuunsanaa iyo kii musaafirka ahaa, wayaqdiyaani way soo qadaynayaan intii maalmood oo ka tagtay. Waa liqowlihi tacaala waman kaana mariidan aw calaa safarin, qofkii xanuunsan ama musaafir ah, fa ciddatu min ayaamin ukar, fa calayhi dushiisa waxaa ciddatu min ayaamin ukar, maalmo kaluu soomaya. Wasawmu soomka fi safari yaa afdalu min alfidri in lam yatadarar bih. Haddaad musaafir tahay, haddaad awoodi karto inaad iska soontaa kuu fadli badan, inaad afurtana waa ruqsa lagu siiyey. Haddaad wax mashaqaayo dhib kala kulmaynin inaad iska soontaa fiican, maxaa yeelay baraa'atu dhimma, waajibkii lagugu lahaabaa kaa dhacaye, Soonkaa kuu fadli badan hadduuna dhib kuu geysanayn. Wasawmu fi safari, safarkoo la isaga soomo yo afdalu fadli badan min alfidri, afurkuu ka fadli badan yahay, in lam yatadarar bihi, hadduuna qofku ku dhibaatoonayn. Hadduu ku dhibtoonay, dhib kala kulmaayo, wuu afuraya, ruksada Ilahay siiye buu qaadanaya. Wa liqowlihi tacaala, muxuu soonku ku fadli badan yahay? Liqowlihi tacaala: wa an tasuumuu khayrun lakum, soonkaa idiin khayr badan, in kuntum taclamuun, haddaad garanaysaan baa Ilahay. Soonkaa idiin khayr badan. Marka soonkaa usii fadli badan qofkii oo iska soomaya hadduu dhib kala kulmayn. Hadduu laakiin dhib kala kulmaayo, yacni ruksada lagu siiyey waad qaadanaysaa, waad qaadanaysaa ruksada Ilaahay yaa ugu siiyey. Maxaa yeele Ilaahay wuxuu jecel yahay in rukastiisa la qaato sida casiimadiisa faradkiisa loo qaato. Saasuu xadiidku ah, waajibaadka uu Ilaahay faray sida in loo qaato uu jecel yahay, saasaa in ruksooyinkiisa la qaatana Ilahay uu jecel yahay. Faslun fi lictikaaf, ictikaafkii uu fasl yahay. Walictikaafu sunnatun mustaxaba, ictikaafku waa sunno aad u wanaagsan weeye. Walahu shardaani, laba shardi buu leeyahay ictikaafku: anniyatu, niyo, iyo wallubtu fi lmasjid. Ictikaafka labadaasuu leeyahay. Waa maxay? Waa inaad niyooto oo niyat lictikaaf aada niyooto, iyo wallubtu fi lmasjid. Masaajid unbuu ictikaafka ku ansaxaaye, masaajidkana waa inaad ku nagaato xoogaa muddo, waa inaad dhex joogto, yani muddo intii salaada dumaniinooyinkeedii, inti yani salaada lagu xasilayay wax yar in ka xoogaa haddaad joogto, waad ictikaafaa niyoon kartaa. Ictikaafku aad u fadli badan, wax kasta kastoo masaajidka soo gasho inaad ictikaafka niyooto, saasaa fadli badan. Hale intaa masaajidka aad dhex joogto ajir baa lagu qorayaa gaar oo ictikaafkii aad dhex joogidii masaajidka aad ku dhex nagaatay yaa ajir kaaga soconaya. Walaa yakruju min alictikaafi, ictikaafka kama baxa qofku, ictikaafkii almanduuri lagu nadriyay waajibkaha, ila lixaajati alinsaan. Haddaad ictikaaf ku nadarto, tidhahdo Ilaahay wuxuu igu leeyahay inaan ictikaaf oo intaasoo maalmood ama maalin, haddaad marka ictikaafkii waajib buu noqonayaa, marka ma baxaysa banaanka inaad aad laguma ogolo, ila lixaajati alinsaan, insaanka xaajadiisa, waa qadaa xaajihiisa markuu yani uu musqusha gelaya iyo markuu xaajada wey, iyo hadduu guriga wax ka soo qaadanayo wax wey, ow cudrin, cudur inuu u baxo, cudur baa ku yimid asagoo ictikaaf, min xaydin, gabadhi ayagoo ictikaafsan ayaa xayd ku dhacay, inay baxdo markaa masaajid ka baxdo waa waajib. Ow nifaasin, ama umul, yani way umushay. Ow maradin, xanuun baa ku yimid, laa yumkinu lmuqaamu macahu, xanuun una la joogi karin, masaajidka la joogi karin ayaa ku yimid, wuu baxaya markaas, laana ma joogi karo qofkii, macduur buu noqday. Wa yubdilu, wuu burayaa ictikaafku, bilwadi, wadi buu ku buraa. Qofka asagoo muctakif oo ictikaafsan dee xaaskiisii masaajidka ugu timaado uu la seexdo, soon ictikaafka ka buraya. Waa liqawlihi tacaala: walaa tubaashiruuhuna wa antum caakifuuna fi lmasjid. Walaa tubaashiruuhuna, haweenka hala baashirina, wa antum caakifuuna fi lmasjid, adinkoo masaajidka ku ictikaafsan ha u dhawaanina ilahay. Wayabdulu aydan, wuxuu kaloo ku buraa bilmubaasharati bishahwatin in anzala, haddii uu manaa asagoo muctakif oo masaajidka ku jiro mubaasharo sameeyiyo taataabasho saa biyuhu kaga yimaadaan, waa ka buraya. Wa biljunuuni waliqmaa, wa biljunuuni waali wuu waashay, ama waliqmaa waa qofkii wuu sooxay, waa lamiir dabale, wasukri wuu yani wuu waashay, sakraan baa ku dhacay. Waa waxyaalahaasoo dhan so waxay burinaya ictikaafkii buriyaan. Ictikaafkuna wakti kasta waa sunno, wakti kastana wuu fadli badan yahay. Ramadaankuu sii fadli badan yahay, tobanka u dambeeyuna fadli badan yahay. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam wuu ku dadaali jiray tobanka dambe ee yani ramadaanka lidalabi leylati alqadri, leylatu qadarka yani dalabkiisa ugu dadaali jiray. Laakiin waa sunno, waa cibaado mar kasta laga qofku hadduu samayn karo uu wakti kasta samayn karo, wakti kasta inuu masaajidka yimaado uu ku ictikaafo, wakti kasta uu samayn karaa. Kitaab alxaj. Sala allahu wasalam cala sayidina Muxamedin wala alihi.